Abti Daahir.
Haa, waa ku salaama. Isbitaal baa joogtaa?
Abti, horta hore hal midaa rabaa inaan kuu sheego. Abti, waxaa jirta in ani hadda guriga labaad maanta hooyo waaye, in aani lii raadino Nairobi dhexdeeda in liisii dhibaato ee la rabo meeshaan ka caddeena cinjo foodee dhib hadday i gaarto kaasaa i gaarsiiyey. Abtiyo, haddana xaafaddaa u socdaa. Hadal saas u badan ma hadli kari, abti, emotional aa ahe. Abti, wax ii qarsoon ma lahan, ceeboobay mustaqbalkayga waaye, sharafteeda waaye, magacayga dhintay. Bes waxaa rabaa just time nafteeda inaan siiyaa rabaa. Haddii lii fasax karo waa jeclaan lahay, abti, oo mar kaleeta aan hadli karo.
May, waa lagu fasaxa, waa lagu fasaxa, waa lagu fasaxa. Ee abtiga adeerka ayaa raba inaan wareysto, ma fahamta?
Hay abti, ciddaa rabta wareysa, laakiin hadda waxaa wadaan socdaa, gurigiina ma joogi, emotionalna waa ahe.
Haye.
Abti, inaa
Haye, haye, waa ku fasaxaynaa, haye, waa ku fasaxaynaa, haye.
Ay.
Haye.
Daahir, miyaan ahayn inaad la hadasho meel ammaan ah in imika loo helay?
Daaro, Nairobi dad badana ku leedahay gabadha ayaa wax gaarsiin.
Daahir ilaa adaa ciidan.
Ma Ammaankeeda sugaya, ammaankeeda cid wax ka qaadan karta male, ammaankeeda sugaynaaye. Laakiin gabadhan dhibaato weyna ku dhacday, ma fahamta? Gabadhan dhibaato weyna loo geystay, run ma rabtiin?
Sax, sax.
Gabadhan fiidiyaashiyaas.
Abti, ku tegayaa.
Ku soco, Daahiro.
Qadna mahadsiya, hoosaa tegayaa.
Haye, hoos taga, haye, hoos taga.
Niyo runta muhiim waa gabadha waa dhibaataysantaa bilaa
Muuqaaladan lasoo bandhigay.
Fiiri codka, dhegeysta. Waxaa la Roberta raaligeliyaa lee, fiiri codka.
Siida codka.
Muuqaalka lama shidi karo, moogtahay? Codkeeda maqashiina.
Niyo maalmihii ugu dambeeyey waa maalin jimcaana, waa caawa loo duceeyey gabadhaas. Billah calaykum, wallah gabadha yartaa waa dhibaataysantaha sida caadiga ah.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa meel kastaad joogtaan inaad inantaa yar garab istaagtaan una ducaysaan.
Caawa yowmul jumca waaye, faatixada loo maro.
Annaguna raggeega Soomaaliyeed dee wixii aanu qaban karana waa qabanaynaa. Daahir baa nagu hogaaminaya iyo dee walaalaagshay raggii joogay iyo abwaanka iyo
Dhegeysta codka, dhegeysta. Wixii muuqaal ahaan looma shidi karo, moogtahay? Codka dhegeysta. Qof kastow fiiri fiideoga, daawo. Roberta Casow codkiga ku jira asaa kaamirada qabanaysa, soo fadhiya oo fiirsanaya sida wax lagu samaynayo. Haye, bal doqomadu ha dhahaana marka been bay sheegaya kufsigaas in la kufsaday rabta hala dhaho, saas in lagu sameeyey naagta rabti ha soo dhahaana marka. Haye, dhegeysta. Muxuu u faafinaa fiidiyoyaasheeda? Raali noqo. Raali noqo ay leedahay.
حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله.
War asxaabe, waad salaamaya. Daari, waad salaamaya. Horta anfacan waa salaamaya walaashay.
Qalbigaa malihi, waan degay.
No, wasaq wasaq dhashay oo wasaq oo hadda qabiil ahaan ku difaacaysa arkaaye. Fiiri, no, gabadhaas Roberta Rafaadsana ayaa dhibaateeyey. Roberta Rafaadsana 3 sano ka hor ka hadla. Ani waxaan dhahay ninkan faa'iido sooma wado. Waxa difaacayo oo dhan waa wada sharmuuto, waa wada waclo. Magac Abgaalna ma sheegto. Nin Abgaala gabar walaashiisa kufsanaya oo lacag ku bixinaya adduunka kama dhicin.
Magacii Abgaal oo sharafta ka qaaday saan ma ahin. Xumaatada waa laga hortagaa. Fiiri, qaf xun qabiil ma matalo, waa wacal wacal dhalay oo gurigoo jiifo xataa nin Habargidira iskale oo la wada yaqaano oo inta joogo oo aabiisna caan yahay ma sheegayo, laakiin nin nolosha ka dhacay Maraykanka degan nin ragga Maraykanka jooga taraaga oo wada niman Harta Abgaala iskale. Nimanka Harta Abgaalo gorgorada soo wada xirta, gorgorada keligeen soo wada xirta, anfac xaba ma dhaantiin. Nacala sagaal waaridkiina ku heli weyse. Haddiiba maanta gabadhayna baraha bulshada ninkii dhibaateeyey oo taagan yahay, adinkana Maraykanka joogteen, ragga Maraykanka jooga Harta Abgaalow, wallaahi oo bilaa talaa gabdhaha xaba ma dhaantiin. Wasaqda idin dhashay wase. Waryaa, soo uu ku sii noolaan karaa Roberta Calisow? Waa ila keen.
Daahir, hal mar Daahir, hal mar.
Fiiri, Roberta Calisow inuu sii noolaado maba ahaba, adduunka inuu sii saaraado maba ahaba. Nin gabar Harta Abgaala ceebeeyey, rag kaleetana ay maanta xaniyaha iyo dabada isku ruxayaan, qabiil ahaan ku difaacayaan, siilka hooyadii wasanayo. Gabadhan 100 baa u dhima doonta, kor iyo hoosba, kor iyo hoosba. Gabadhan waa loo wada dhimanaya. Rag baa iilka u gelaya, raggan giistirina ka dhalatay oo Ciise Harti la yidhaha, wallaahi Ciise Ruusha la yidhaha. Aniga cidaa ka baqa ma lahayn. Haddaa maanta Maraykan joogi lahay, wallaahi oo bilaatala Maraykan ma joogi, laakiin Roberta Calisow tan wuu ka shalaynayaa, asigoo video ha laga soo duubo, asoo la wasaayo, weliba asoo dabada gus laga geliyayo, ha la soo duubo. Inaad soo duubtiin weeye sida saxda ee nin gabar ka ooysiiyey. Abgaalna ma matalo, wuxuu matalo ma lahayn. Magacee Abgaal buu sharafta ka qaaday anigu.
Dhegayso, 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 dhegayso. Niyow, waxaa wadiino dhan waa sheeko. Niyow, haddii ay nafa jirto, sideed ninoo Daa'uuda qolka ma soo furteen gabadhiina hata Abgaalow, gabadhiiniyoo la kufsaday, gabadhiinoo la dhibaateeyey, sideed nin kama soo wada furteen.
Sida
Ah. Kama soo wada furteen mataqaanaa?
Yaa ka mid ah Dairo sideedaas? Aniga ma arkin. Aniga maanta leeba social media TikTok aan ku soo laabtay.
Cali Xuseen, Cali Xuseen,
Ma Cali Xuseenkii ugu weynaay oo goobjooga ahay meherka?
Ruunirgood yugaajo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa Daahir dadkan dad dhintay weeye adeer Abgaal leeyahay waaba kudaafad weeye qashin.
Inaa lillahi inaa raajicuun.
Kaadi Dairow.
War meesha ma sii saaraa karna? Waa baxay, waa baxay.
Day ninku Maraykan uu joogaa, laakiin safaaradda Maraykanka waa la dacweyn karaa ninka, wallaahi bilahi tallaahi dacwaa laga gudbi karaa.
Ruuxaan dad maa bakti bakti dhalay weeye.
Kiiska waa kiis adag, waa kufsi ah, waa la dacweyn karaa. Hadda islooyinka iyo maarata soosay wadatoo kale faafiya, meel walba geeya, Twitterka geeya.
Daahira, WhatsAppkaagana fiiri igana hubi. Daahira, WhatsAppkaagana fiiri igana hubi.
Portland mayna ku New York.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada guys. 1 million ha lagu tuuro. Daahira, isballaari hal mar, shaashada hala garaaca, membershipka qolkana taabta.
War bal shaashadda ha la garaaco. Team membership iyo shaashad garaac alla shaqaysto. Arrin mucjiso ah oo weligay aanan arag weye
Dairo,
Ah,
wallahi billahi taala. Walaa dadkan dad
Kuwiinay warqadan
qolka
dhintay weye.
wanteedka intay ka soo baxday warqadan wanteedka?
qolka qolkaan anaa hadda saariya, anaa baranta qolka hadda saariya oo ka calacalaya been ka sheegaya.
Shaaroodka naga daa, shaaroodka jooji, jooji.
Dulli Ilaahay kugu ridda, dulli Ilaahay kugu ridda, nacalada kugu dhacda.
Waa kudaafad weye kudaafad.
War sawirkaan qaata, soo WhatsAppka ku soo dirabaya, meel walba hala geeyo, meel walba geeya, dacweeya maarata hay'adaha xuquuqul insaanka.
asaga waay, asaga waay.
Dadkii dhahayay waa been arrinkaanow, hadda maxaa ku jawaabaysaan?
Daahirow, qofka kan magacii buu xitaa kaa xumeeyey. Roberto Calasow maxay tahay magaca Calasow ii dhig maa dhahay baasarka waa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Soomaaliya xaqaa loo heliyo, xaqaa loo heliyo.
Ruuxan muxuu ahaa baktigaanaada. Yab annagaa aragnay ninkaas gabadhaas saa u galay oo noloshii ka riday waa dee la kuwin maayay ummad kale oo nin wallahi gabadhaasi haddii xitaa noolaanaysa waxay ku noolaanaysa u malayn mayo inay jirto.
Masuuli mau degan mise Portland maynu degan yahay? Arrimaha haweenka.
Weeg ma gaaray.
Adiga 4 beri. Okay, maxaa keenay gabar aad isqabteen oo aad shukaansanayseen inaad wey 4 beri 5 beri aa qabtid? Sabab?
Wallaahi waa koley aniga waxyaabo badan aan jeclayn inaan meelahan ka sheego. Gabadhaasna gabar Soomaaliya waaye.
Noo garaac.
Oo gabadhaasna gabar Soomaaliya walaashay waaye. Xumaan gooni eh oo maanta oo horta wax walbana lama hadli karo mogta sidii wax u jiraan. Horta haddii loo sheego wax badana halaawaaye.
Nacam.
Aniga waxaan rabaa marka waxa waaye waxba waxbay taagan tahay.
Haye.
Gabadhaas ma taqaanaa markii la dhaho yes waa aqaanaa, oo gabar kuu dhaxday ma tahay? Yes waa tahay. Teeda kale muhiimadda waxa waaye hadda marxaladan taagan.
Marxaladda maala ay dhegeyso, gabadhii 4 beri kadib markaa furtay, xiriir kale ilaa meeqa xiriir kale mala yeelatay?
Maya, aniga markaas oo kala dhamaana Soomaaliya aan kasoo tegay kadib markaas ay igu dambeysay.
Cabdullaahi Yara iisug, Cabdullaahi Yara sug, kuma soo qaban kara, iisug, sug Cabdullaahi Yara. Okay, marka dib dambe ulma xiriirin?
Maya, madamba mala sii sheekaysan.
Waagaasaa kugu dambaysay?
Nacam.
Okay, maxaa keenay videoga annaga nala tusiinaya in magacaaga la sheego oo qof qadka ku jiro? Maxaa keenay? Qofkaas ma adigaa horta?
Maya, aniga maahi, shaqana kuma lihi. Horta qofka markii lasoo eedeynayo waxaa la rabaa eed yani buuxdo oo rasmi ah oo kaamil ah in qofka lagu soo eedeeyo. Ani waxaan joogaa hadda waddan Maraykan ah.
Ko.
Waddankan Maraykanka qof markaa kufsi kusoo eedeyso, kufsiga qofkaa dishay ka xanuun badan tahay. Kufsiga iyo dilka aad qof disho waxaa xanuun badan kufsiga aad qof ama uu kugu soo eedeeyo ama aad geysato aa horta ugu daran.
Ko.
Aniga gabadhaas since 2022gii wixii ka dambeeyey gabadhaas salaamu calaykum calaykum salaam isma sii dhihin. Si sharaf laa isku barana, si sharaf laa ku kala dhamaane.
Haye.
Xaaladan hadda imaatay iyo marxaladda keenay waxaa ka horeysay 2023gii inay social media imaatay ee saan isi ka daran ay ii haysatay.
Haye.
Intii joogta waa joogtaa.
Haye.
Intii joogtay markaas way joogtaa. Meeshaasay igu jaaifeynaysay oo ninkaasa qabo oo ninkaasa dhibaatadaas ii geystay, ninkaana saan yeelay oo ima beelo oo inta kama dhacdo inta. Haddii qofkii markaa kala dhamaataan oo aadan waxbana isku dhalin, dee waxaa wax usiisa meesha maba yaalaan mogta.
Ko.
Aniga iyadoo gabar walaashay ahayd, haddii aniga intii soo wacdo waa dhibaataysana ama dhibkaana ay haysta ama waxaana rabaa haddii idhaahdo xitaa waxbay ahaa lahayd.
Haye.
Laakiin aniga iyada communication dambe ma sii yeelanin markaas wixii ka dambeeyey. Nairobi meel ay ku imaatay maana ogeyn. Nairobi ninaa keensadaa laygu dhahay oo aniga shaqo kuma lihin. Haddii nin uu keensaday Nairobi ama nin kale uu qabay ama niman kale ee gadaashay guursatay, aniga Ilaaha u baneeyo, waa guursan kartaa nin walbo.
Ko.
Aniga marka waxaan rabaa dhibaatadan aniga aan geystay habkay u geysan karaa? Maxaa caddeyn aniga laygu hayaa oo aniga oo nin dhibka aniga u booteynayo gabadhan oo dhahayo waxaas waxaasaan kaa keenaa ama dhibaatadaasaan kuu geysanaa lama hayo.
Adiga lay ku dhegaysana because iyada inay haysaan laga yaaba, who knows it.
Iyada hadday keeni karto ha ii keento, ha ii keento aniga. Laakiin waxaan kuu sheegaa waxay tahay gabadhaas aniga since maalintaas wixii ka dambeeyey inaan salaamu calaykum calaykum salaam isu sii dhihin. War ummadda meeshaa joogto, muslim iyo gaal, aniga tolka aan ka dhashay xitaa waa ogyihiin. Asxaabtayda kuwa iigu dhow qofaysan la hadlin ma jirto. Aniga ehelkaan ka dhashay Abgaal Ismaan midaanan ogeyn ma ku jiro aysan igu dacweynin ma lahayn, gabar iyo wiilba dhammaantood meeshaan waa la wada joogaa maanta, cid maqana ma jirto. Waa hadda 2023gii, hadda meeqa sanaa kasoo wareegatay hadda barnaamijkan kiiskan kufsiga iyo waxaan gabadha anoo magaceeda one day sheegaya xataa meeshaan lagama maqal.
Su-aalaan weydiinaya.
Waana ceeb. Laakiin haye, i weydii.
Sawiraheeda adiga TikTokaaga shalay ma soo dhigtay?
Ya?
Sawiraheeda iyada.
Sawiradeeda maana bay video.
Iyadoo madaxa bannaan.
Maya, waxaan soo saaray bahalkiiaan soo saaray bay.
Maxaa soo saartay?
Qoraal dheer, qoraal dheeraan soo saaray aan ku aadiyey wejigeeda, laakiin codkeeda la fahmayaa bis aan soo dhigay.
Ha, okay.
Codkeeda iyadoo jilayso, filimaan ay jilayso, in la kufsaday jilayso aan soo dhigay iyadoo is oysiinayso. Snapka waa 20 kabal, waa uu kooban yahay waana
TikTok maadan soo dhigin miya? Snapka soo dhigtay?
Ani TikTok waa soo, Snapkaan soo dhigay marka ugu horeysay, Snapka meesha dad badan ka daawadeen. Laakiin TikTokna waa soo dhigay because aniga gabadhii iyadoo aniga aan fadeexeynayo ama aan aflagaadeynayo ma soo dhigin.
Daahiro, sawirkan waa kuu soo diray, soo saaro isweyne shaashada waa lagu garaacay.
Marka hadda adi waxaa leedahay waxaan gabadhan iyo kufsigan iyo magacaan bari baa ka ahay, waxaan waxba marka see kugu aamina haddaa bari ka tahay marka? Maxaa noo cadayn karo?
Aniga aniga waxay Aniga waxaa caddayn idinkugu filanba waxay tahay, war aniga wiilashaas ma aqaano, wiilashaas aniga ma aqaano. Aniga haddaan ahay qofkii iyada inta u booteeyey videogaas loo soo diray haddaan ahay, bal iyada weydiiya yaa videogan kuu soo diray, xagee ka keentay hala dhaho, yaa iyada u geeyey videogan. Haddaan aniga duubay, aniga inaan u dira soo maahayn?
Ha.
Aniga nambaraan haystaa walaashay, nambarkayga iyo magacayga aniga anoo u diray oo ama u booteynayo ama cod ha noqoto ama anything hadday noqoto ugu booteynayo xitaa lay keeno waa ogolahay.
Haye.
War gabadhaan aniga salaamu calaykum calaykum salaam xataa isma dhahan, waa gabar walaashay, ixtiraam iyo sharaf aan wahaayo. Weligay gabar Soomaali ma dulmin, shaqo iyo shuqulna kuma lihi. Waxaan inay fuusta yihiinna waxaa kuwa cadaynayso, maalinna waxaa la leeyahay way tahriibtay, maalinna kanay ahayd, iyadoo codkeeda dhayaysana waa la arkaya. Laakiin aniga walaashee waaye, saas ay tahay. Aniga haddii wax ay iga rabto inay si sharaf leh wax ii weydiisato, walaalkii waxaana jiro, tolkeeda waa joogaa meeshaan, Abgaal Ismaan waa la wada buuxaa. Hadday wax inaga rabto waan sii karnaa, waana la siiyaa. Anybody oo meeshaan imaado waa loo qabtaa wax. Laakiin fuustadan waxaan aaminsanahay aniga 100% gabadhan motoorka weyn inay ku shaqaynayso loo soo dhiibay.
Yaa u soo dhiiba marka leedahay?
Aniga Daahir Calasow inuu ka dambeeya aaminsanahay.
Adiga shaksiyan Daahir inuu ka dambeeyo?
Aniga inuu ka dambeeya aaminsanahay, yes.
Adiga Daahir dagaalka heerkaas in ka dhexey waa maxay marka oo annaga aan ogeyn?
Waa yaab. Aniga waaba yaabanaya Daahir weligiis yaaliisoo xumaan ka shaqeeyaa, wuuna raadiyaa kow dheh. Laakiin waxaan kuu sheegaa waxay tahay, qofka markuu dhibaato geysto waxaa la rabaa caddayn rasmi ah in lagu keeno.
Haye.
Daahir maalintii ugu horreysay qolkiisa imaada aniga isagoo kufsi ugu eedeynayo inuu naftiisa dhibaateeyana ma rabi. Aabba ah, waalida haysta, caruura haystaa, waalidkaygaa joogo oo aan yani aan indho iyo wax walba u ahay, family aan leeyahay. Ma rabo inaan aniga isdhibaateeyo, xabsi gala ma rabo. Nin wax kufsan karana maihi. Aniga haddaan wax kufsaday caddayn maa igu haysaa? Wuxuu iga iska soo jaray, adiga naagtaan horta ma qabto. War taas ha ii dambaysay, kiiskaas kiis kale waaye. Adiga gabadha inaan kufsaday oo aan aniga caddayn ma iigu haysaa oo aniga inaan gabadhan kufsaday ama dhibaateeyey ama aan waxaan u sad adgareeyey, maxaa caddayn adiga igu haysaa?
Okay.
Video waa lagaa hayaa oo igu dhahay. Okay, videoga ma anigaa ku jiro? Ma aniga ay kaamirada ii furantahay ku jiro? Qofka waxaan waa la set up garan karaa, waxaan waa la samayn karaa oo samey waa la dhihi karaa, laakiin maxaa caddayn aniga shaksiyan aad ii haysaa oo aniga dhibaatada inaan geeyey 100% aa igu markhaati furi kartiin aa igu haysiin? Waddanka ay joogto gabadha horta Kenya la dhahaa, sharcigaa ka jiro.
Nacam.
Sharcigaa ka jiro, Soomaaliyana sharcigaa ka jiro. Aniga waddanka aa joogana sharcigaa ka jiro.
Sax. Haye.
Qof dulmin kartaana ma jirto.
Nacam.
Aniga waxaan diyaar u ahay inaan inta baxo tago Kenya, aan aniga lawyer u qabsado, iyadana ay lawyer qabsato. Aniga haddaa dembigaas igu caddaado ee maxkamad ay ila fuusho.
Kow.
Aniga haddii kiiskan laigu caddeyn waayo, beesha xerada hoosteeda inaan isla tagno.
Marka adigii dadka commentka u fura, please, dadka commentka u fura waxir sug please. Soomaaliya dadka amniga ahaa isuga badan kara comment u fura. Reer commentka ku dhigla xaqay leeyihiin amniga walaalayaal u fura comment laga furi jira commentka settingka u fura ummadda commentka ka xirina shaashada ayaa garaacaya. Okay, ma adiga lagu soo eedeeyey ayaa diyaar u ah in aad baxdid oo aa Kenya tagtid oo aa iscadaysid ama isku tirtid ama iska tirtirtid?
Aniga diyaara u ahay, yes abayo, because aniga waxa sharafkiisa sumcadiisa lagu dheelaayo oo maanta ehelkiisa ay soo wacayaan oo dhahayaan, war waxaan kaa filinaynin, maxaa dhacay, war nin weynaata, ehelkaygii qaraabadeydii meeshaan joogaan sidoo kale igu dhahayaan. Uqsimu billaahi, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, waa soomanahay, been idima sheegaayo.
Haye.
Gabadhaas inaanan xitaa one day aan xitaa hadal qalafsan xitaa aanan ku dhihin. Haddaan dhahayna caddaynteeda ha ii keento, wallahi magteeda anaa bixinaya ku dhahay. Iska day tolka aniga aan ka dhashay xitaa iska daa, magteeda anaa bixinaya ku dhahay. Gabadhaas anything caddayn aniga igu ah anoo u hanjabaayo ama u booteynayo ama dhibaato u geysanayo, Aniga haddii la igu keeno, anaa magteeda dhiibayo, laakiin aniga inta wax laysoo walaaqo lay keeno, aniga de waxaan shaqaba kuma lihiba. Weligay alle maskaxdeyda xataa wallahi kuma soo dhicin. Weligay inaan gabar Soomaaliya walaashay dhibaatay xataa qalbigay kuma soo dhicin. Tano aniga dadka ii xigtaa, ninka aniga dhiiggeeda lahayba aniga waay. See aniga dhibaato ugu quuraa?
Fiiri, fiiri, Roberto Calasow, hal wax ma kaa codsan karaa? Anaana wax kaa ballan qaadayo.
Si fiican.
Waxaan rabaa Daahir Calasow halkaa inaan soo saaro adoo raalli ah.
Soo saar.
Mana ku caynaay ma Daahirna. Aniga Daahir walaashiisa ahay, waa iga weyn wallaahi. Daahir walaashii la dhalataa ahay, Soomaali iskumay taqaanaan. Daahir aniga waxaan dhahay jac waa taagan yahay. Daahirow, aniga adiga walaalkaya tahay, qof la hadal in lala hadla waad ka weyn tahay, amnigu waaba haysaabe.
Waa ku salaamay hana.
Cid kala nagu soo qabanina.
War aniga Roberto Calasow wax aan soo qabno shakhsiya iyo waxaan isku cayna midna ma jirto.
Ko.
Roberto shalay, shalada u dambaysay, isagoo gabadhan xalaal ku soo guursaday yuu soo geliyey sawirrada iyadoo madax qaawan asuu ku soo dul qoray waa la qabaa waana qaraabataa.
Roberto, warkaas masaxa?
Waa been wallahi, waa fiiri kartiin,
Shalay waa shalay.
Hadda waa fiiri karaan.
Sawirrada soo dhigay shalay.
Waxaasoo muslina meesha joogaan waana dhegeysanayaan, waa fiiri kartiin dhammaantiin. Haddaan ku soo qoray waa la qabaa, waa la qaraabataa, aniga anaaba dulmiga iskale.
Daahir ii soo dir.
Okay.
Daahirow, screenshot.
Dhegayso hana, waxaan ku weydiinayaa gabadhan soo sheegay nin kalaa ka dambeeyey oo Robert kadib guursaday ya?
Sax, ha.
Maxay nimankaa kale ay u nabsan weysay? Asaga maxay u daba joogtaa?
Waa joogaan wallahi, igoo GBA meeshaan wada joogaan. Arana waxay u qabsan weysatay.
Maxay u qabsan weysay? Ilaahow rabbiyo, waa bil Ramadaane, haddii aan Roberto Calasow cuqdad u qabo ama weliga iga hadleeyey, dhegayso, waxay wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahi, ilaa intaan dhan iga qaad inay muna muhiim ii keentay hooyadeed iyo Anfac, kiiska Anfac inay iida hooyad ii keentay iyo muna oona agoyn, Ilaaha igu og. Waxa igu wallaahi inaan ka soo daayay iyadoo la haysto oon codadkii aan ka duubay nimanka maxaabiista, nimanka mataqaa magafayaasha aan ku dhegaysin karo oo afduubtay. Fiiri.
Daahirow, aniga kiiskaan fiiri.
Isaga ma dhihin, dhegaysaya, isaga markuu hadlayay Roberto ma dhihin.
Kala suga, kala suga.
Daahirow, hal mar sug, hal mar Daahirow. Hal mar Hal mar marka qodobaan raba inaan ku weydiiyo.
Kala suga. Daahir ha dhamaystirta, ii suga.
Daahirow, gabadhan dhib waa ku dhici karaa. Fiiriya, gabadhan dhib waa loo geysan karaa, waa ku dhici karaa. Aniga maaha ninka dhibka u geystay. Kow, aniga maahay magafa mihi. Aniga ninka maanta magafaha eh ee maanta aniga inta gabadhan lasoo hadlay dhahay naayaa bax tahriib, anaa lacagta kaa dhiibaya eh, dhahay maihi. Aniga ninkii magafaha ahayna maihi. Teeda kale, aniga ninkii waxaan set up gareeyay mihi. Haddii aniga intaasoo caddayn aniga la igu haayo, Daahirow, aniga itusi abow, anaa magteeda dhiiba ayaa ku dhaha, wallaahi oo bilahi oo tallaahiye, Daahir. Laakiin waxaaba aniga ila daba dhigata waxay tahay, mataqaanaa, inaad 90-ka saas fuusta igu raadayso. Walaalkayaa tahay, aniga weligii xumaantaada kama shaqayninayo, wallaahi bilahi tallaahi. Aniga hadday muni muhiim kuu keentay, war aniga maxaa waxaan aniga related iga dhigay? Aniga maxaa, aniga waddanka Maraykanka joogaa, ma joogi Kenya. Aniga ma ahay qofka magafaha ahayna mihi. Daahir, aniga maxaa keenay dulmiga intaa la eg, aniga in sharafkeyga sumcadeyda meel loogu dhaco?
Fiir, dhegaysaniyo.
Aniga gabadhaan anigu booteenaya weligaa maaragtay ma haysaa adiga codkaas, ma haysaa?
Dhegeyso. Roberto Calasow waa hashay, dhegeyso niyow, ninka raggii ugu horreeyey halkaan nagu qasba inaan nimaada ahayd ee qadiyad haweennimo iyo xaniitaabad xoolihiisa.
Kugu
Mataqaana aad adiga iyo Ubos iyo qol ka soo furtaan Cali Xuseen yah oo xaqulciyay rabtaa iyo waa fuusta aad tidhahda adoon dhihin gabadhaasi wixii ku dhacay anaa hoos u fiirinaya, maadaama aan xaasan qaba ay ahayd, anaa ogaanaya haddii aniga wax iga tirsanayso, hadday waxaan riwaayo tahay, haddii ani lay dulminaayo, hadday dhab ka tahay afduubka loo geystay, waan soo baarayaa. Gabar aan qabay oo xalaal aan kusoo guursado weeye, idinka wax idinka kala male, anaa hawshaan gelaya, isuga. Kadibna aad arrintii si hoosda looga wada hadlo oo xitaa iswacno, war gabadhii maxaa ka siiya arrinteeda, maxaa ka runa inaan dhahna may ahayd, mise gabar aad qabto inaad meel soo furato aad maalin dambe soo boosti garayso wey? Iga dhaadhici aaw qadiyadda haweennimada ku dagaalami jirta.
Daahirow, noo kala saar labada, noo kala saar marka.
Aniga haddaad adiga wanaag iyo walaaltinimo intaas la eg aniga ay ii haysanti isoo wacdaa i weydii laheed, waxay dhihi lahayd, war waxaan kiiskan iyo waxaana lagugu soo eedeeyey, dhibaatadaanana aadi jirto ee walaalow macaanow, waxaan maxaa ka jira, maxaase ka run ee maxaase ka beena, ay dhihi lahayd. Aniga waa i weydiin lahayd, realitiga fiicna mogta. Hal maalin intay soo wacday ima aada weydiinin. Okay, teeda kale kasoo tag bal gabadhan aniga maada banaanba kiisaa meesha iigu wacda. Aniga kiiska iigu wacda waxay ahayd gabadhan aniga inaan mashimay, waa kaaga dhaartay, waa kuu imid. Aniga waxaan kugu iri, Daahir, waxaan shaqo iyo shuqul ku leeyahay maaha. Waxaan aniga Maraykanaan joogaa, qofna ma dulmin karo, waddan sharci lahaan joogaa. Daahirow, sidee aniga ku keeni karaa aniga inaan gabar sid abgareeyo, weliba anoo Maraykan ku nool, kiis kufsi ah? Maraykan haddii lagugu soo eedeeyo xabsidaa inaad gelaysaa, weliba wallahi billahi talaa dhimashada corona ku dhaha. Qofkaad disho Maraykan waxaa laga yaabaa 20, 30 in lagugu xukumo, laakiin kiis kufsi ee maalintii lagugu soo eedeeyo life noloshaada ha ku furato waay. Okay, kasoo tag midaas. Maalinta su'aalaha i weydiisa waa kaaga jawaabay, except midka private. Midaas anay private ii tahan ku dhahay, maalintii la gaaraan kaala hadlaya. Waay adiga taas aa uga caroonaysaa oo aniga aad colaad iigu qaadaysaa taas? Aniga of course waa ugu leeyahay xaq inaan private lifekeyga aanan ka hadlin. Meeqanaagaan soo guursaday ma ka hadlaa, ma sheegaa?
Dhegeyso, dhegeyso,
Meeqanaagaan soo jeclaaday, meeqanaagaa xir, meeqa waxaas wax laga hadli kara maaha Daahir. Pointiga taagan waqti xaadirkaas inaan ka hadashaan qurux badan. Aniga pointigii la taagnaa aa ii weydiisay waa kaaga jawaabay. Marka laga soo tago, Daahir, adiga kiiska aniga aa qoorta ii gelisay, maxaa aniga caddeyn igu haysaa maanta oo Roberta Calasow dembigaan adaa geystay? Codadkii adiga gabadha aa ugu hanjabaysaa hayaa, gabadhan fiidiyoyada adiga, fiidiyowga adiga inta nimankii ka duubeen iyada aniga iyada aa u dirtay aa lahaya caddeyn intaas kugu filan ma leedahay, Daahirow? Waa maya, because aniga waxa igu eedaysay maanta, fiiri, waxa igu eedaysay dhibaataa geysatay, dhibaatada aan geystay.
Fiiri,
War waxaan waa wax la samayn karo waa, Daahirow. Okay, aniga telefonaan haystaa, Snapchataan haystaa, wax walbaan haystaa. Ayada one day anoo u booteenaya xitaa ma haysaa, Daahirow?
Fiiri, fiiri, Roberta Calasow, aniga brother waxaan qiimeynayaa adigoo ku aqaanaa mogta qofkaad tahay, meesha ka soo bilowda halganka iyo qofkaad tahay ku aqaanaa. Fiiri, marka adiga aad dulmi samaynaysid brother iyo marka aad daacad tahay waa kala fahmi karaa. Fiiri ah, aniga kuma caayin, waxba kaama sheegin. Maxkamaddaa timid, waa walaagshiya ku soo qabtay. Telefonkaaga ani ma hayo. Haddaan ku sheeg telefonkaaga ma hayo, telefonkaaga ma hayo. Bes markaad timid waxaan fiirinayay innocent saa u tahay iyo daacadnimadaada si walaalnimaa dad ilma adeeraanna. Waxaan ku weydiiyey, gabadha ma qabta? Haa Daahir, gabadha waa qabay. Haddaa idhihi lahayd dee nin jid baxayo toosaad ahayd ya, laakiin waa jeesjeestay. Hooyadaa meesha saaran oo sodohdaa ah, fiiriya, ayaa qolka saarayd, waa nagu jeesjeestay, waa naga tagtay. Yubos gabar bay isguursadeen, gabadhii oo caysay markii la weydiiyo wuxuu yidhi naag aan qabo waaye, lama soo hadal qaadi karo. Adiga way a u ogolaatay in la soo hadal qaado, qol la soo furo, arrintii maxaad hoos ugu dhaqi weysay? Taas markaa iga jawaabto waxaan fahmi karaa daacadnimada halkay taaganta. Arrintaas maxay ku dhacday qaladkan aad samaysay?
Hoos maba ii soo wicin bay. Aniga meesha igala hadlaysay publiga ahayd, Daahirow. Aniga markaa hoos ii soo wacday adiga oo adiga aa i weydiisay fursadan, war maxaa ka jira, haddaa aniga idhihi leed hoos ii soo wici leed, yes, of course, hoos waa kula hadli lahay, laakiin banaankay taagan tahay wixii waxa u haddaad tiri adiga
Maya, kadib maya, maya, waxaan ka hadlaaba ani fiiri, ani okay, ka soo qaad, ka soo qaad. Aniga anaaba xumaanaa kugu samaynayaaba, ana adi xumaantada ka shaqe.
waa igu samaysay be maanta ii dhiman maxay tahay hadda adduunyada dacala dunida dacaladeeda, Daahir, wax tol iyo ehel.
Okay,
War Abgaal ismanima ay soo wicin ma jirtaa ku dhaniyo.
okay, Roberta Calasow, dhegeyso. Kaba soo qaad Daahir Calasow xumaanu kugu samaynaya. Haddaa ani xitaa xumaanba kugu sameeya, fuusta kugu riixay, sow may ahayn dadnimadaadu inaad gabadhaad qabtatee lagama hadli karo arrinkeedan, adiga hoos u dhammaysato, tiraahdo no, adoo qol soo furan, adoon dhihin xaqul ciidaan rabaa, adoon dhihin waxbaa saasa, adoon dhihin gabadha buufisay rabtaa, hadday lacag u baahanta ma ii weydiisato, adoonba ka hadlin public. Soo may ahayn adiga inta xaniyahaaga fuusho aniga gabadha shala guursada adigu waay inaad hooyad la hadasho, inaad dadka la hadasho, inaad tiraa waxaan haddii qalad yihiin, war waxaan maxaa la iigu samaynaa? Soo may ahayn? Ma sawirkeeda soo dhige.
Ani adiga yaa dadka u xigo? Fiiri, ani ayada yaa dadka u xigo? Ani adiga yaa dadka u xiga? Ayada anaa dadka u xigo, anaa walaalkeed ee wiil Abgaal Ismaan leeh. Aniga iyada intii isoo wacday, walaalkayo, dhibaatadaana jirto, waxaana u baahanahay, ma tiri? Waa maya. Walaalow macaanow, waxaan dhibkaana lee geystay, ma i tiri? Maya. Aday kuu imaatay, adigana aniga intii isoo wacday adoo nin walaalkay ah inti isoo wacday iguma dhihin, walaalkayow, dhibkaanaa jira ee maxaa jiro, see wax u jiraan, ima aadan dhihin, Daahirow.
Hooyada ayaa runtii hooyada maba imaan.
Banaankay imaatay bahasha, banaanka markay imaatay, walaalow macaanow, meel hoos mara ka hoos looga hadla meesha maba taagnaba, koraa loo hadlooyaaba, banaankay taagan tahay wixii adduunyada daba.
Nin kastoo dhib dhib geystay raad raac iska ilaaliya.
Wallahi aabbahay oday waayeelaa isoo wacniyo.
Daahir, meeshay bahasha gaartay, aabahay oo oday waayeelay cimrigan 2025 war waxaa makaa suurooba, maxaa dhacay, maxay tahay waxaana laygu dhahay? Daahir, anybody isoo wacay, war qof mas-uula ahniyo ani mihi ilmaha jiibada meelaha joogaan oo kale mihi. Daahirow, anybody isoo waco weydiina, war maxaa qaldan, bismillahi raxmaan raxiim, maxaa kugu dhacay lele. Daahir, taas kasoo tag. Walaalow macaanow, aniga kiiskan la igu soo eedeeyey inaa aniga waxaan ku lug leeyahay wax caddeyn ah miyaa laygu hayaa? Adiga Daahir Cali waan ku weydiinayaa aniga oo related ah, ii sheeg
Marka horta Rob, ninka la yidhahdo Roberta Calisow, hadalka waxaan u jawaabayaa, brother, wixii lagugu hayo waxaa la rabaa inaad ragga ay walaashagti ka mid yihiin, Asad Caraale ka mid yihiin, ragga odayaasha ah inaad soo hoos timaado, gabadhan la hoos keeno, guddiga waxay go'aan.
Nin aa ii hoos geynay waaya, qof ii hoos geynay, Daahirow, qof u hoos tag maxay ii leedahay?
Maya, waxaan ku hoos geynayaa de wixii haddaad rabto soo
Aniga Waad fiiri, dhib ma geystay aniga, dhib ma geystay.
Maya.
Caddayn aniga ma igu haysa? Adaan ku weydiiyey, Daahir eh.
Fiiri.
Adiga caddayn aniga ma igu haysaa mise kiisa aniga ogeyn? Aniga waaya qof faaca u hoos tag ii leedahay, Daahirow.
Maya, fiiri.
No, qalad waaye. Qof aniga ma hoos tagin weligay, mana hoos tagaayo, laakiin waxaan ku weydiinayaa waxay tahay, Daahirow, dhegeyso. Waxaan hadday fuusta kaa tahay, Daahirow, aabbaa tahay, caruura kuu joogto, gabdhana waa kuu joogaan, waa u dhaxday. Walaalow macaano, waxa ceebeynayso, waxaan aa ceebeynayso maanta waa gabar, waxa sharafteeda meel uga dhacaysana waa gabar. Aniga dulmi ma geysanin. Gabadhaa haddii la dulmiyena, raggii dulmiyey haddii lasoo qaban lahaa ama maxkamad lala fuuli lahaa, Daahir, aniga maanta waxaan diyaar u lahay, wallahi been kuu sheegay, aniga maanta waxaan diyaar u ahay inaan maxkamadda Kenya sharciga ka jira, Daahirow, Soomaaliya sharciga ka jiraa. War qof qof kubsaday ciyaar ciyaar maahan, qof qof mashimana ciyaar ciyaar maaha, Daahirow. Kiiskaas it's not easy, wallahi. Aniga waxaan u baahanahay, walaalkayo, maxaa caddayn aniga la igu haya? Waryaa lay dulmin, magacayga iga gashay.
Fiiri Caddaynta fiiri.
Meel walba Meel walba maanta waxaa laiga leeyahay, fiiri Daahirow, meel walba maanta waxaa laiga leeyahay, waryaa gabadha walaasha ahayd aa laleeyahay, dhibaatada aa u geysatay, magac xumada intaa la eg aan maraayo maanta, dhibaatada adiga aa ii geysatay, dhibka ay leedahay, wallahi adiga ma arkayso, Daahirow, laakiin aniga waa qofka maraayo 24
Roberta Calisow. Hadda Roberta Calisow dhibka uga sameeya, fiiri Roberta Calisow.
Aye, bismi illaahi araxmaani raxiim, tawakaltu cala Allah, bismi illaahi araxmaani
Qofkaan la hadlaya aaw?
Kaala soo laabo.
Waa la blooge.
Maci tuurta malaha.
Waa la bloog, waa la bloog, waa la bloog, waa la bloog.
Waa kusoo saarayso.
Bloog igu dejiye.
Qofka muslimkaa markii lasoo eedeeyo waxaa loo baahan yahay
Ha u tegi qolka soo xir inta ha imaato Maxamed Daahir, kiiska intuu ka dhacay inta ha la yimaado, qolka soo xir dul laga ku laaban.
Waxaa loo
Taas waa number one. Number two, waxaan kaa leeyahay, Daahirow, nin kasta dembi markuu geeshinayo, xataa filmaanta fiiri. Wax kasta wuxuu iska ilaaliyaa.
Haana baranta bloogaa laygu dejiyey, Bloog, bloog.
War aniga dambi
Raadraacu iska ilaaliyaa.
Ha, waa la blooge.
Qolka soo xir intay moo ku dheh.
Daahir Calasow, iisug.
Qolka soo xir intay moo.
Iisug, sitinka tagaa nacalaa aabihiin iyo amniga dhanaan qaadaa, suga horta, ii suga.
Waxa weeye ninkan wuu isla saxan yahayba.
Suga, anaa aqaanay, ii sug adiga.
Riyaa, nin kasta oo dembi sameynaya, Daahiro, wuxuu iska ilaaliyaa raadraac wax ku imaanayo.
Soo isug bal, Dairo, waxaa ii weydiisay caddeen maa la igu hayaa oo ku leeyahay gabadha videoga aa aragtay oo la kufsanaayo, maxaa magaciisa ku soo daray meeshaas? Maxaa magaciisa keenay?
Anaa idin aqaanay, ii suga.
Oo raaligeli la dhahaya, dhehaysa abo Roberto raalli ah, maxay u dhehaysay?
Daahiro, anfac wax.
Su-aal fiican waaye, Muna, sababtoo ah raaligeliyaa la leeyahay.
Waxa weeye Dhegeyso, dhegeyso Roberto, hadalka meeshan waa iska publige. Dhegeysaniyo Roberto. Roberto, aniga uma haysto adaa maskixiyan aad u caafimaad qabto, arrintaas si kale aa u wajihi kartay, saa u wajahaysay iyo si xaalada u dhacday.
Qof ma i hoos geynaya, Daahirow?
Dhegeyso, dhegeyso baraada, hoosgel maxay dadka qabiilada dhasho waay.
Soo wici kara ma aniga hebel Asad Caraala hoos tag ileedahay, Daahirow?
Maya, ee dadka qabiilada dhasho waay. Yaa kaa odaya? Odayaashada leimow, odayaashada leimow. Adiga yaa kaa odaya?
Daahirow, aniga gabadh dhegeyso, gabadhaas ninka ka odayga ahayba aniga waayaba.
Cabdullaahir soo qabo. Adiyaa kaa odaya?
Soo eedaysay. Dhegeyso, aniga anaa oday aniyo aniga anaa oday eh, mi maqle?
Waaya.
Aniga Asad Caraala oday ii maaha, hadan ku leeyahay adiga. Aniga Ima hoosgeyn kartid, Daahir.
Daahir Calasow. Waxyar ii sug, Roberto abo. Daahir Calasow, walaalkay, blog waa kaa
Kala gabadha markuu guursanayo odayaal uu wata, odayaasha.
Yaa waay.
Anaa kuu sheegaya, sug.
Ma sheeg, inta sheeg lifeka.
Waa jagac.
Ha, iska dhaaf, iska dhaaf, ka soco, ka soco, ka soco.
Eedaa waxay dhaaf, waa gabadhayda.
Dhegeyso marka.
Fiiri, ka qaad mudareed, ka qaad.
Ani ma le maqlaa.
Waa ka qaad. Waxay isu Rubaato raalli ma ka tahay inuu Cabdullaahi meesha joogo?
Haa.
Waa ka ahay.
Dheg dheg.
Dhegeyso marka.
Ka socda hawshiina wata.
Dhegeyso.
Dhegeyso.
Roberta.
Daahiro, hal mar sug marka. Waa hadalkii, hal mar isii aniga.
Haye.
Dhegeyso.
Ah.
Aniga inta isoo wacdo waa dhihi kartay markaan marka ugu horreyso waa ii dhihi kartay war waxaas waxaas saas saas waa ii dhihi kartay niyo. Aniga walaal sheegti nin walaalkayo saaxiibkayo waay meel ii dhig. Asaga Cabdullaahi Yare walaalkayo waay meel ii dhig. Aniga Asad Caraale shaqo ii shuqul aan kuleeyahay malahan. Hadda ma kuleeyahay adiga?
Okay.
Shaqo ii shuqul aan kuleeyahay Dhegeyso marka.
Okay, walaal shakti, walaal shakti hanoo dhexeeyo. Hanoo dhexeeyo walaal shakti.
Dhegeyso marka, walaal sheegti ma Cabdullaahi Yare ba jooga. Cabdullaahi Yare nin Abgaale ma asagana?
Waaye.
Cabdullaahi Yare ninka hadda meesha saaran mise nin Abgaale maaha? Maxaa qof markaan ka doonaya ninkaanaaba jooge kan ma noo dhexayn kara miya? Cabdullaahi dhegeyso ebo, Cabdullaahi ebo dhegeyso, hal mar kula hadlaa, dhegeyso ebo. Aniga waxaa weydiiyey ninkan caddayn. Aniga anything aniga related igu fiiriya, anything aniga related igu ah oo aan gabadhaas inaan dulmiyey oo aan dhib u geystay, aniga haddaa hayso banaankan keen. Aniga waxaan iyo waxaas waxaasaa samaysay aniga halay dhaho, laakiin aniga sharafkayga iyo sumcaddayda aniga Daahir hadduu u rabo inuu qof iyo hoos geeyo oo igu dhaho hebel hoos tag, hebel odayaashaas makuu joogaano, odayaashaas waxaa ugu tegi weyse public Daahira meesha adaa keenay runtaa fiicane, meesha public ay banaanay taagan tahay. Aniga sabab ah Asad Caraal adiga uu hoos tag idhahd meesha ma taagin, mana yeelayo taas. Waxaana kuu sheegaa maqlay weligay nin faceena ma hoos tegin, mana yeelayo taas. Waxaan u baahanahay dulmiyaan geystay odayaal aniga waa leeyahay. Maanta odayaal haddii la dhaho, aniga wiil Abgaal Ismaan ahay. Abgaal marka laga tago nin Wacbuudha Abgaal ahay. Wacbuudha marka laga tago nin Daa'uud ah. Way joogaan odayaashayda, odayaashayda way joogaan. Ayada naftirkeeda way raadin kartay aniga odayaashayda, laakiin aniga inaad igu dhahdo adiga maanta dhibaatadaas iyo dhibaatadaas saas saas ay ahayd, aad waxaas iyo waxaasaa geysatay, caddeyntaanaan kugu hayaa, waxaanaan kugu hayaa, haddaa idhihi lahayd waa yeeli lahay Daahirow. Adiga haddaa idhihi lahayd aniga waxaan igala soo xal, haddaa idhihi lahayd xataa waa kaa yeeli lahay, because adiga gabadha ku imaatay, kuwaan kale aad sheegayso inta kasoo tagtay ee adiga kuu timid maano adiga kuu soo dacwatay. Adiga aniga caddeyn waxaa ii hayso walaalo macaanow, maanta igu tir ama iga tir, taasaa u baahanahay aniga inaa igu tirtid ama inaa iga tirtidaa rabaa bas.
Laba su'aalood basaan weydiinayaa. Su'aasha koowaad waxay tahay, suga Cabdullahi Abdi, sug. Gabadhan ma waxaad aaminsan tahay waxa ay sheegayso inay fuustay been yihiin mise in la kubsado waa aaminsan tahay?
Aniga wixii say u dhaceen aniga shaqo i shuqul kuma lihi eebow. Waxaana wixii ku dhacay gabadhaana waa laga wada hadli karaa, gooniya looga hadli karaa, laakiin aniga dembigan inaa aniga ku lug leh ile wax lagu soo eedeeyey kufsigan ninka lagu soo eedeeyey aniga waaye Daahirow.
Okay, su'aasheeda labaad waxay tahay Roberto Calasow, su'aasha labaad waxaa weeye ma daawata video oo gabadha la kubsanayo oo la leeyahay raaligeli Roberto, raaligeli Roberto la leeyahay, ma daawato mise ma daawan?
Gabadha hadduu qof hadduu dulmiyey gooni ha loo raadiyo, laakiin aniga Waa arkay.
Maxaa meesha keen marka magacaaga?
Shaqo kuma lihiba, waxaan waa waxa adiga set up garaysay be.
Okay.
Daahirow, gabarta gabar dhegeyso, gabarta gabar la xoogaayo maa, gabarta ninaaba lugteeda lugta sii dhex gashtaba, labadeeda lugood laba dhexdeeda ninaaba lug dhex gashtay.
Ha, marka gabadha marka in la xoogaa ma aaminsanid?
Aniga maba aaminsaniba taas, been ku sheegaya, waxaan wax la set up gareeyay inay tahaba aaminsanahayba.
Bas marka adiga Cabdullaahina soo sheekaysta, Cabdullaahina anaga gabadha ka odaya.
Aniga waxaan u baahanahay
Adigana Cabdullaahina kaa odaya, Cabdullaahina hawshiina ha dhameeyo.
Aniga waxaan u baahanahay may maqlay, adigan waxaan kaa rabaa, aniga asagan waxaan ka rabaa abu hal mar Cabdullaahi, hal mar abu ninka
Hal kelmadaa ma dhihi rabaa.
Ninkan dembiga waa ku caddahay, iskaga soo deg Daahir.
Ma tigi kare horta dhegeyso hal mar.
Daahir ma tagaayeyso.
Haye.
Daarow, adigana su'aalan ku weydiinayaa.
Go.
Robertana su'aalan weydiinayaa.
Waay.
Roberto, kiiskan horta xilligii private lagu dhammeyn lahaa wuu soo dhaafay.
Si fiican.
Maantana wax asturan ma jiraan.
Ka.
Adiga kiiskaas wax lug ah ma ku leedahay mase kuma lihid?
Kuma lihi aniga.
Okay, Daahir Calasow, su'aala adna ku weydiiha.
Kow.
Walaalo, waa bil Ramadaan.
Waaya.
Waxaana Ilaaha naga
Waaya.
Ninkaas caddeemo dheeraada haddaad heli karta raadi. Wixii ninkaasi haddii uusan wixii aysan ku cadaaninna ina adeerow ninkaas waa ku xadgudubtay, raaligelin inaad siiso diyaar muu tahay?
Waaya. Hadalka meel fiicanaa dhigtay niyow. Aniga ninkaa Roberta Calis walaalkay waayo, heer aniga aan qoyskiisa galo ama xumaantiisa aan raadiyana xumaan ah weligeena ma dhex marin, ma fahamta?
Aniga ninkaas markaan kiis ka dhaca Canada oo hadda aan gacanta ku hayo aan arkay, markaan arkay kiis kale oo dhacay, kiis kale oo saddexaad oo dhacay, kiiska gabadhan markii aan dhegaystay Roberto oon ku weydiiyey qolkay gabadha ma qabtaa, oo aniga igu odaya oo yidhi arrintaas mar kale waa hadda kama hadli kara yidhi. Markii aan dhegaystay anigoo kiiska ku jiro meesha uu arrintaasi dhihi lahay muxuu walaalkay igu haystaa ama maxaa laygu haystaa oo soo dhahaya, waxaan dhegaysta dhahaya Daahir Calasow lacag baadoo 5,000 oo iga rabay oo yidhi bixi, soo dhahaya dhegahaygan aan ku dhegaystay ku maqlay. Waxaan u qaatay walaalkay inuu galti yahay oo arrintan ku dhex jiro oo ka galgalanayo. Run ku sheegaya, haddii ay caddaato ninka walaalkay inaan been ka sheegnay, raaligelin iyo magdhow ka siina. Haddii ay ku caddaato inuu kiiska ku jiro, ha aqbalo, yuusan galgalan.
War magteedaa bixinaya ku dhahay Daar, mi maqlay? Anaa iyada magteeda bixinaya ku dhahay haddaa aniga caddayn adiga igu keento inaan gabadhaas aniga aan shaqo ku leeyahay.
Waqti noo qabo, ukaade Roberto, ukaade, waqti waqtiyaan rabnaa marka.
Aniga Aniga marka dhegeysaya, marka hal mar sug, marka hal mar.
Maya, waa Waa ukaade adig waxa waa la waqtiyeystaa. Daahirow, goormaa ninkaani kiiskiisa sugnaa oo ama ku caddeeyay ama
Waqtigan kiiskiisa berito, berito, berito ha soo fadhiisto berito, caddaynto dhankeena berito.
Okay, keenso caddayntan haysa keenso, laakiin
Wabilahi tawfiiq.
Ha, beri
Intaasay ku dhantaaba
aniga Daahir dhegeyso marka.
ha.
Roberta, hadal kale male ebow, haddaa aniga odagaaga ahay, hadal kale male.
Maya.
Ninkaan kiiskaa soo caddeeyo public
Waxaa la rabaa Roberto saaxiibada waa leeyahay, waxaa la rabaa inaa wixii aad run ka sheegto. Haddaa iskaga tiraa Daar Calasow 5,000 oo baadoo i weydiista, been ka sheegta, see abraada kuga
Wallahi billahi wa tallahi Daahir, waxyaabo badan aan rabin inaan meeshaan ka sheego kow dhe. Wallahi kiiska waa lagaa soo afjaraya, 5,000 lacaga dhiibaa lagu dhaha Daahir, ma beenaa sheega aniga?
Ani maa ku dhahay?
Waa soomana wallahi billahi tallahi war qofaa iisoo dirta, wallahi billahi tallahi qofaa iisoo dirtaa igu dhaha Daahir.
Ani maa ku dhahay? Ani maa ku dhahay, brother? Ani ma anaa qof kuusoo disaday? You think
Wallahi billahi tallahi waraa maqlay haa Daahir Cali soo anaa hadda la soo hadlaa lagu dhahay $5,000 dhiib taleefanka maqlay Daahir, Daahir maqlay.
keen cad hebel dhehe dhegeyso, waa dhegeysana. Fiiri brother, lama rabo inaad beesha fiiri. Ani Roberto ayabaan kaga shakiyo waxaa ka mid ahay hadalkaas markaad tiri waxaa tiraa walaalkaa waa galti, wuu baqayaa, waa galti sababtoo ah aniga saaxiibaan nahay.
Aniga dhegeyso, aniga dhegeyso Daahir, aniga horta dhegeyso Daahir, fiiri fuustaa igu soo dhexay tan maa kugu horeyso.
War wixii kaftan waa kaftan iyo weligaa alla kaftan ma.
Weli fuustu taagan yahay fuustiga fuustu.
Adiga aniga maxaa maya waayahay ummadda Ilaahay oo dhan oo joogto walaalow macaanow aniga maxaa
War wixii kaftan waxna waa serious, waxna waa kaftan.
war waxaan oo kale ma lagu kaftamaa? Waxaan ma lagu kaftamaa? Tan oo kale ma lagu kaftamaa?
Fiiri sodohda iyo gabadha habararteed inay qolkay soo fuulaan, sodohda ma ku eedaynaya sodohda?
Tan maa lagu kaftamaa gabar walaashaye? Firi, gabar walaashaye oo niman xoogeyn haddayba jirto matanaa lagu kaftamaa in wiil walaalkeeda dusha loo saaro dembiga waxaan?
Tan kaftan ma ahan ku dhaa, laakiin aniga adiga fiiri dhegeyso, aniga adiga dad daaqa isugu nimaado ee TikTok waa meesha Cali Xuseen was dhahnaa, was dhahnaa, Cabdullaahi Yara was dhahnaa, taas waa wax iska normal ah oo qayb ka mid nolosha wey. Laakiin gabadhii aqabtay hooyadeed, habaryarteed, adeerkeed inta soo koraan qolkayga in lagu dhaho gabadheena waxa ku sameeyey, ayadii ay tahay waxaan igu sameeyey, video iga duubay, wuu igu rakatan yahay, dacwadiina 2022-kii socotay in la dhaho, brother, maaha wax aad dhihi karto ee iigu jawaabi karto. Ee Daahir Cali soo 5,000 oo baado soo weydiisto adoo been iga sheega walaalkaa ah, maxaa been iga sheegi?
Dhegeyso Daahirow, aniga dhegeyso
Maxaa been iga sheega walaalkaaga? Ma aniga ma ay dhahdid Daahir wixii ma fahamsan ma ay tirahdid.
aniga dhegeyso. War walaalkay waa tahay. War aniga ninkii, war ninkii aniga raadinayaa tahay. War fiiri, adreskaygaa keenaysa Daahirow, meeshaan deganahay aa intaad dirto aa sawirkeeda keenaysa Daahirow, adoon weliga Allah Soomaaliya markuu joogo Roberta anaa biili jiray, adaa dhahay Daahirow, uqsimu billahi yaa ku dhahay wallahi waxa aragto fuusto weligii anoo kaaga xanaaqaya ma aragtay, bas anoo kugu dhegan ma aragtay. Laakiin tan Daahirow fuusto waa dhaaftay abow, tan sharafkayga sumcadeeda waa wixii kaftan wallahi war gabarta haddii ku dhaca aniga waxaa igu soo riixay mayna fuusta ahayn abow.
Gabadha horta fuustaha dhihin, fuusta maahe dhibaa gabadhan ku dhacay. Horta gabadha xaaqirin meesha aan saarnaa mogta gabadha dhib weyna ku dhacay, gabadh dhib ku dhacay fuustaha ka dhigin.
Hadduu gabartan dhibka ku dhacay, war ani maaha ninka geystay, waayo aniga maxaa meesha ii keenay, maxaa meesha?
Ee hadda laakiin see ku rumaysan karaa? Hadda waxaa dhegaysay ninka lugteeda uu ku dhex jiray, mid kale lugta ku dhex jiray.
Aniga waaba arkay video fiiri dhegeysa abow, waaba aragtay adiga, qof walbana way arki kartaa ha daawato, wallaahi oo bilaa oo tala ha daawato. Han Abuukar waa aragtay abayday videogaas, gabadhaas gabar oo la xoogaayo oo niman xoogayaan oo ay khasbayaan wejiga loo qarinayo ma jirtaa? Ilaahay baan kugu dhaariyey, fiirsada, gabar la xoogaayo oo wejiga loo qarinayo ma jirtaa oo sharafkeeda la ilaalinayo ma jirtaa? Adduunyada ma ka dhacday? Mise gabar loogu talagalay in la ceebaysto oo video laga duubo oo qof iyada la ceebaystaa banaanka la keeni lahaa?
Ee hadda adiga marka brother fiiri, adiga fiiri dhegeyso, gabadhii ayaa waxaaba xaqeeda xitaa dhihi maysid minaha, xitaa hadalkaaga ma aha.
Aniga ma aha qofki dulmiye. War fiiri, qofki dulmiye waa joogaa hadda fiiri, aniga maba geysanin be, adaaba dashiiga saarose.
Fiiri, aniga dhibkaan ma geysan xitaa. Fiiri, adigaa gartaa xitaa iska baabaynaysa. Fiiri Roberto, xitaa adiga gartaadi brother, nin dhama odayana waa tag,
Waxaas ku fiiri dadkaan isku baabi'inaysa dhegeysa abow.
adaa waxaa dhehaysaaba. Fiiri, gabadhii la kubsanaaye naag maa yeelaysa gus inta loo soo baxa loo geliyo ee haloo kubsado, naag maa lagu dhihi karta.
Daar ninka niikihay been ma u niikihay oo gabarta wasaay.
Naagta nimankan wejigeeda aragtida u qarinayaan fiiri ebow, Naagtan wejigeeda ceebteeda loo qariyaayo oo wejigeeda sharafkeeda la ilaalinayo oo waa la xoogaya la leeyahay, maxay tahay horta? Aniga walaalkay haddii la
Ee adiga yaaba si gabadhii kusii xadgudubta. Fiiri, adiga ma lihid.
dhegeysaha, adiga ha isiisin aniga aan dhamaysto.
Fiiri, laa ilaaha illa ilaw, hadalka nabar, ilaw hadal nabar. Adiga maba taagnid. Fiiri Roberto, maba taagnid.
War aniga dhegeysanay horta
Gabadhan qofkii dhib u geysata asay u taallaa, aniga kulu kuma lihi.
Daahiro, kala qaba.
Fiiri.
Aniga sug horta, wax yar sug marka hal mar daayro, wax yar sakan isi aniga dham.
Haye.
Yaa muudka saaray?
Sakama isi bis.
Ma taleefon taleefona soo galay.
Dhegeyso, dhegeyso, sakama yar isi abu, hal mar sug Cabdullahi, Cabdullahi, hal mar sug.
Ma maqlaysaa? Hal mar hal mar hal mar waa ku siinayaa. Sug, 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 sug. Feri niyow, Roberto, hadalka kale ma yaalo kiiskaas, ama in lagaa tiro ama in lagugu tiro. Daahir Calisow, dhegeyso bas hadalka
Yes, taasaa rabaa aniga.
Hadalka ha dhamaysto Cabdullahi, awkaada hadalka ha dhamaysto.
bas. Haddii fiiri ikaada abo, ikaada Daahirow, Daahirow, adigana ninkan kiiska ama ku soo cadday ama magdhowga aa sheegaysid bixi.
Cabdullaahi. Cabdullaahi, ninka hadalka ha dhamaysto, si muud ka gal.
Waaba say tahay.
Ninka ha dhamaysto hadalka, hadalka ha dhamaysto ninka si.
Yaale maanta 12-ka ma doodaynaa marka Daahir?
Cabdullaahi, ninka hadalka ha dhamaysta si.
Cabdullahi muxuu raadinaya mataqaana? Fiiri, aniga Daahir waxaa igu raadinaysaa fuusto cusub aa igu raadinaysa. War dhegeystaya, Soomaaliya dhegeysta. Gabadhaa walaashay haddii la dulmiyey, aniga ma ahi ninka dulmiyey. War aniga haddii caddeyn yar aad Soomaaliya igu keentaan, aniga inaan set up gareeyay gabadhaas ama inaan wiilashaas aniga ku soo diray, ama cod ama video ama qoraal aniga aan soo dhigay bartaas, aniga oo gabadhaas dhahaayo waa saasaan ku yeelaa dhahaayo, ama gabadhaas anigoo dhahaayo waxaas waxaasaan kugu suubinaa ama anaa ku tahriibinayo walaalay macaanay ee soo baxan oo dhahaayo, haddii la igu keeno magteeda dhiiba, aniga magteeda dhiiba. Laakiin
Hadalka waa hadasha, ka bax.
aniga Daahir Calasow, adiga waxaan kaa rabaa marka, walaalow macaano, waa i dulmisay, waxaa igu dulmisay sharafkayga iyo sumcaddayda ku ciyaartay. Waxaanan ahayn aa bulshada Soomaaliyeed ii dhex istaajisay maanta. Waxaanan weligay iyo Allahay anoo magac bulshadan ku dhex leh oo aanan hadal xun weligay iisoo yeerin aa maanta wixii ugu xumaa oo niraga lagu eedeeyo gabar, haddana gabar Soomaaliyeed, haddana gabar walaashiisa oo in adeertiisa oo dhibaato u geystay. Daahir, wax ka xanuun badan ma jirto. Xanuunka maanta meesha aa ila gaarsiisay, wallaahi bilaahi oo tallaahi yaa ku dhaha, wax ka xanuun badan ma jirto. Aniga midaan kuu sheegaa waxay tahay, qofka marka aniga isoo eedaysay dembigayga, aniga meeshaasaan kaaga sheegay. Waxaan ku dhahay, walaalo macaanu, shaqo iyo shuqul kuma lihi. Waxaan aniga meeshaasna ma joogo, mana tegin, gabadhaasna lama hadlin, magafana uma ballaminin. Aniga waaye qofka la dulmiyaan ku dhahay. Daahiro, waa lay dulminayaa ee dulmiga iga dayaan kugu dhahay. Walaalo, hadday taagan tahay, hadda isii dulminaysaa gabadhaa walaashay. Haddii dhib loo geystay, aniga ninka dhibka u geystay mehe. Aniga nin Maraykankan joogo, shaqaysto, ilmihiisu shaqaysta ahay. Maantadan ay taagan tahay walaashay haddii la dulmiyey, qofkii dulmiyey aan isla raadino ceeb ma mad la fuulna ceeb maaha. Laakiin in maanta aniga fursadii la igu riixo oo aniga lay taabsiiyo, walaasha adaa sid abgarey lay dhaho, wallahi wax ka xun, magac ka xun ma jirto. Ibow, bahashu cadaaladay u baahan tahay. Bahashaan aniga waa igu dulmisay Daahir oo aniga lay taabsiiyo, walaasha adaa sid abgarey lay dhaho, wallahi wax ka xun, magac ka xun ma jirto.
Ka baxay hadal, ka bax marka, hadal ka bax marka, hadal ka bax.
Rabaaba walaalow macaanow, aniga haddad caddayn igu hayso adiga oo anything gabadha meesha ku sid abgareeyey, cododka aniga u duubay, waxa aniga u geystay oo dhibaato ah, haddii aa igu hayso, walaalow macaanow, ii keen, waa garqaadanaa, magteedana waa laygu leeyahay. Haddii intaa ay dhici weyso, Daahirow, sharafkaygii sumcadeeda ku xadgudubteen adiga gruubkaaga, dhibaato aa ii geysateen oo magac dil ah. Walaalow macaanow, waxaan u baahanahay arrinkaa inaa igala soo xashiinaa u baahanahay.
Waaya, ka bax marka, ka bax. Aniga ama soo dhex geli, soo dhex geli.
Waa ka baxay.
Niyow Roberto, caawo dhan waa ku dhegaysanayay.
Ay, ku
Niyohow, hadalkaaga wuxuu ahaan lahaa xitaa at least waxaa dhegaysanaya hadaad tidhaahdo, niyow, cidda kubsatana waa ka xumahay, haddii dhib loo geysta gabadhaas waa ka xumahay, laakiin aniga lug kuma lahayn. Laakiin dadka hortooda sideedku waxaa ka tiri gabadhan lugteeda lugta lagu dhex jiray, naag oo niman kubsaa wejigooda qaranaya intee lagu arkay, naag oo lugta dhex geliha intee lagu arkay, maxaas kubsi ma aha tiri. Okay, tomorrow morning gabadha isbitaalkaa loo dirayaa, dadkaaga soo diyaarso. Haddii gabadhaasi la kubsado, intaasoo shahwa jirkeeda laga helo, waxaa weeye qalad kale ood gashay ood gabadhaas walaasha ah oo marwadaad ahayd aad ka.